Dhiilo qaran oo ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaran wuxuu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo markuu iscasilay dowladda Somaliland doonay inuu aflagaadeeyo. Waxaanu ka soo horjeednaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, sababtoo ah wuxuu sameeyey waa dambiilo qaran, oo wuxuu sameeyey inuu markuu iscasilay wuxuu dowladda oo dhan baa qayb iscashisay, wuxuu doonayay inuu dowladda afgembiyo. Waxaanu leenahay Xirsi Cali Xaaji Xasan waa ka soo horjeednaa, gaar ahaan gobolka Sanaag waddadii.